Musqusha markuu galay oo is yiri qabayso, maxaa helay? Nalkiyaa ku damay zam. Wax nalku ku damay ma yaqaano. Gacmihii wuxuu ku raraadsaday, wuxuu is yiri waa daalantahay, qabayska u baahan tahay, qabayso. Markuu is yiri qabayso oo wuxuu arkay musqushi in la dhex taagan yahay, agtiisa la taagan yaho, laga hor in la hortaagan mase garabkiisa la taagan yaho kaleeto, lala hadlaayo kale, hadal aan caadi caadi oo gambasho lahayn. Intuu isku naxay oo orod ugu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xikaayadeena waxay tahay, maanta sheekadeena waxay tahay, qisada aan ka sheekey doono, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa waaye waa sheeko jin ku jirto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sheekada marka aan dhegeysanaya naftikeyga waxa waaye meeqa joora acuudu bilaysi ma taqaanin wax badan. Marka acuudu bilaysi haddaa sheekada sii maqashid, acuudu billahi badso. Sheekadan waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah, 29 jir ah, ee deganaa dabaqa uu deganaa dhan qadyaan ay ka taagnaayeen. Maalba naag cusub oo wadaa, maalba naagu wadaa, yacni tuumasho caadi ah waa guriga keligiisaa degan. Maalba naagu wadaa, maalba naagu wadaa, maalba naagu wadaa, yacni intii deganeedo dhan dabaqaas way nacday. Waxay dhahaan, yaa ninkan qadyaanan ka taagana, maxaan ku sameynaa? Digniin aan siino. Inta isku yimideen ee waxay dhaheen, digniin aan ku siinaynaa, haddaad naga dhaafweyso waxaad nagu wadi ee maalba naagaha noo keenaysa, mise guursoo si sharaf leh u guursoo, nin reer le noqo, aysan ahayn naga jooji waxaa nagu wadi, waxa sameynta banaanaha kusoo samee, naga nagu sameyn guryaha faqsiga fasahaadka dariska noogula soo tahay, naga daa. Uu deebay ninkan, way la hadleen, uu deebay. Marka dambe waxay dhaheen, digniin aan ku siin. Digniinka aan ku siin waxay tahay, haddaan kugu aragno adoo naag wato oo guriga sii gashanayo, ogow alaabtaada annaga banaanka geynin, annaga kula degan dabaqaan oo dhan aan banaanka geynin. Waayuu yiri. Wuxuu is yiri maalin maalmaha kamid wuxuu is dhahay, waa dadku way wasjiifaane, ya 5 saac habeenimaa la joogaaye, ya 11-ka habeennimo waaye, tartiib soo gasho is yiri. Markuu soo gasho is dhahay mase ya dabaqi qof kamid ah aa arkay. Qof kamid markuu arkay, dadka dhan uu kaxshay. Wuxuu yiri ninkii dad naago keenay, war naago keenay. Dabaq dhan intay soo baxday ee naagta inta qoorta ka qabteen banaanka u baxsheen, asagana alaabtiisa goji intay daldaleen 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 daldaleen, banaanka inta u dhigeen cad ee waxay dhaheen, meeshaa rabta aad. Dabaqaan waxay dhaheen hal qofoodaa ka tahay, inta qofooda degan oo dhan ma rabno waxaa sameynaysid. Ninka iskale dabaqaan, shirkadda iskale, wax ay sameyn karto male, adigii annaga badan. Ninka wuxuu sameeyey kasoo helay banaankaa loo tuuray. Waa soo u yaabanaay. Wuxuu wacday baabuur oo kira. Wuxuu yiri, kaal bal alaabtan ii qaada. Alaabtii loo qaaday. Ninkii baabuurka ku waday oo dareebalka ahaa wuxuu ka baryay inuu geeyo magaalada magaalo ka dheer oo laga aqoon ila magaalada. Hadduu yidhaha meel kale ka degaa, waa lasoo sheega maqan kii waa laleeyahay naagaha keena. Marka wuxuu sii ka guurba magaalada magaalo ka dheer aan dhaweyn, aan dhaweyn, aan dhaweyn uu u guuray. Ha u guuro muxumee magaaladii. Haddana sheekadii meesha ka bilaabo, magaaladii kusoo kacda, haddana waa kasoo guuray, haddana magaalo kale aaday, haddana sidoo kale waa kasoo guuray. Adi magaalada si loo daba taagnaay ayuu marka dambe wuxuu yiri ninka gaariga kuwa nin walba mar walba gaariga ninka alaabta kusoo raraayo oo baryaa, wuxuu leeyahay meel la igey. Ninka wuxuu ku yiri, ani magaalooyinkan dhan magaalo ka dheer oo laga aqoon, hadda bal haddana igey. Magaaladii la geeyey. Mar ugu dambeyntii magaalada markii la geeyey, waxaa la yiri gurigaana ijaar ah. Gurigaa la geeyey. Wuxuu yiri, gurigan aniga lacagta sicirkiisa igu badan, lacagtaa igu badan. Waxaa la yiri, hay guri raqiisan ku raadinayna, guriga raqiiska loo raadi. Haddana wuxuu yiri, lacagtaa igu badan. Waa la soo waday, haddana guri kale la geeyey. Haddana wuxuu yiri, lacagtaa igu badan. Marka ugu dambeysa waxaa la keenay guri imaarad, yacni dabaq dhana waxaa la keenay cid degan, cid deganbo aan jirin oo degan degan amaleysidbo, cidba weligiis inay soo degan camal aa la keenay. Yaa u sheegaya? Waa habeen markii la keenay, isagoo daalan, alaabtii loo wado, alaabtii dadka ula soo daldalin, gurigiisa usoo dhaqadimiyo. Hal hal waxaa laga dejiyey, yani hal qaybaa laga dejiyey, inta kaleeto dad ma degan. Dad degan yihiin umalaya, asaga soo u maleeyo inay dad la degan yihiin umaleeya, laakiin dad lama degana. Bas waxaa la yidhi, lacag raqiis tanaa eh, tanaan kugu fiican, deg camal. Waa degay. Habeenuu ahaayo, waxba ma uusan arkina, waa daalanayay. Sariirtiisa yiri halila toos, sariirtaa loola tootoosiyey. Wuxuu yiri, waa daalantaye, musqusha gale, qubaysee, bal cuntana haraadsan, iska seexo. Musqushoo galay. Horta musqusha intoo galino, kushiinka waa aaday, biyihii furay, qabowga biyihii kuleelkuu furay ma lahan. Musqushii biyihii kululeystay, buubo yaroo wato biyo ku kululeystay, biyihii qaaday, baaldiguu kusoo shubtay.
Qabayso is yiri. Musqushuu galay, albaabkuu xirtay. Musqusha nalkayaa daaraya. Markuu musqusha saas u galay ee is yiri qabayso, biyo isku shub, nalka zam. Bismillaahi raxmaan, nalkii igu damiyey, aawa nalki? Nalkii oo gacanta ku raaraadi, nalkii oo daar is yiri, wax daarmaayo male. Wuu soo baxay, bannaankuu yimid, nalka inta soo gashto. Markuu bannaanka usoo baxay, nalkii waa daarmay. Wuxuu yiri, goorba nalkaana haleysana umaleynaa, ku noqay qubayso. Haddana wuu noqday, qubayso is yiri, haddana nalka zam. Harsee wax u jiraan, nalkaa maxaa dadaminayo? Wuu soo baxay haddana. Markuu soo baxay wuxuu is yiri, nalkaa goorba meel ka haleysana umaleynaa, u kaadi. Markuu saan ugu soo baxo musqusha, haddana nalka waa daarmay. Waa yaaban yahay. Isagoo yaaban wuxuu is yiri, golba nalkaana haleysana umaleynaa, qaabaan u sameynay malahan, inaan qubaysto keliya u baahanaya, inaan qubaystaa jirto. Wuu galay haddana. Markuu galay, nalkiyaa zam ku yiri. Nalkii zam markuu ku yiri, wuxuu is yiri qabayso. Qabayso markuu isdhahaya, biyo isku shushub, markuu kor biyo u qaaday isku shubay, mase dhinaciisii ayaaba qof ka dhex hadlaayo oo caadi u maqlooya in la garab joogo mase hor taagan yahay camal. Soo dhig la qabta lahayn, oo orod uga soo baxay musqusha. Musqusha markuu orod uga soo baxay oo yaaban yahay, nalkii waa dansanaa. Markuu sas uga soo baxay, nalkii bag waa daarmay. Nalka markuu daarmay, inta ka yaabay iska fiiriyay, iga tag. Waa kasoo baxay, cabsi yaraa gashay, dharkiisoo galgashtay, sariirtiisu tagay. Seexo isiree, carba seexo. Maxuu seexdaaba? Gurigaaba lala joogaaba. Waa yaaban yahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninkan yani anaa cuudu bilaysana maan asmaba cuudu bilaysana, waaba yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay, waxaan maxaa qaldan gurigaan, maxaa ka qaldan asi? Haddana wuxuu isiri iska seexo. Markuu saas seexday, car seexay adi, carba seexo, waaba la garab taagan yahay, waa la ag fadhiyaa, waa la dhinac taagan, waa yaaban yahay. Wuu hurdiba, hurdadii kasoo dhaceysa, cabsiyaa gashay. Marka ninkan wuu soo fadhiistay, wuxuu isiri, maxaa sameysaa? Intee ka bilowdaa? Intee tagtaa? Asoo yaaban oo leey banaankana qabow waaye, qabowga dhacay, mala bixi karo, maxaa sameysaa? Oo yaaban yahay, meesha iska fadhiya. Oo marka dambe wuxuu isiri, musqushaa nalka daaran, bal nalka intee kasoo demis, iska seexo. Musqushii oo galee, musqushaa kusoo xirantaba, nalkina zam waa lagu dansada, albaabkana khardam. War si walba jiid, si walba jiid, si walba jiid. Indhaha markuu saas fiiri, nin holcaayo oo holcaayo oo ujeeda, qof holcaayo ujeeda. Nin naag wuxuu ma yaqaan, laakiin qofku waa daba ka kacay, waana hadla qofka qayla. Intuu albaabkii xoog u sheegtay oo soo jiiday oo soo jiiday, fag markuu isku siiyeen, albaabka kasoo baxay, orod oo isku taabtay, asoo dheg la qabta lahayn oo dhinac la qabta lahayn, gurigana waa kasoo baxay. Wax ma jirto, dharkii jajaamaha loo wataa, kaba xataa ma wato, banaanka usoo baxay, orod, cimaarad dhan waa kasoo orday, dabaqa dhan banaanka soo istaagay. Banaanka wuxuu isiri, bal ilaa waaga bari ma joogi kartaa? Ma joogi karo, qabow waa qabowgii. Xoogaa fadhiy, wuu fadhiy, wuu fadhiy, wax fadhi waa. Markuu ku daalay oo isiri, qabowgaa ma joogi kartay, maxaa sameysaa? Oo soo baxa, gurigii yimid. Qaybtiisa ma imaanya, ise qaybtiisa ma imaanin, yacni asaga qaybta shanaaduu degan yahay. Qaybta koowaad ku bala wax jukeeyey, wax ka furaayo male. Kan labaadoo jukeeyey, wax ka furaayo male. Kan saddexaadoo jukeeyey. Markaasaa liri, miin yaa waa adiga? Markaasuu wuxuu yiri, deriskaaga ah, haddaa inta soo deg, ma iga furi kartaa? Oday waa yeelaa ka hadlaa. Marka albaabkii ka furay. Markuu ka furay wuxuu yiri, haye wiilkeyga, maxaa darna? Wuxuu yiri, waa dhibanaan ahaye, dhibkeygana aan kuu sheegtay, ma soo geli karaa? Deriskaaga ahay, dabaqa shanaadan deganay. Odagana intuu degan yahay? Dabaq saddexaadoo degan yahay. Soo gal wiilkeygu yiri. Markuu soo gal yiri, fariistay. Wuxuu yiri, adeera, wuxuu dhahay, dabaqa koowaad soo jikay, wax waa kan labaad soo jikay, waa soo waayay, kan saddexaad soo jikay uu yiri, adaa iga furuu dhah. Alxamdulilah haddaanba adiga ku helay. Maxaa yeelay gurigeyga aan deganahay yiri, waa deganaa waa yiri, waana joogi waa yiri, waxbaa iga soo ceersadeenoo dhah, banaanka qabowga jooga is iri, ayadana waa jooga oo dhah, waxaan sameeyo aan kasla ah. Markaas wuxuu yiri, gurigee degan tahay? Markaas wuxuu yiri, waxaan deganahay dabaqa shanaad. Dabaqa shanaad maa degan tahay? Haa. Oo guri hebel maa degan tahay? Haa. Wuxuu leeyahay, guriga nambarkaas ah hee, hadda ka hor qisadiisa maxay ahayd? Oo leeyahay, gurigan waa guriga yaa, waxbaa ka qaylna, waxbaa ka maciiseyna, nin hul qof hulcaya xataa waa igu horyimid. Waxaan sameeyay waa seexa waaye, waa hooye waaye, nalka markaa musqusha galba laigu damina, markaa kasoo bax waa la daaraa. Markaasuu yiri, waxaa deganaa uu yiri gurigaas nin, ninka deganaana wuxuu yiri, Allah yaraxmo yiri, waa dhintay. Markaasuu wuxuu yiri, yaa ninka deganaa maaba dhintay? Suu yiri, haa. Markaas wuxuu dhahay, qisada ma iiga sheekey kartaa adeer? Suu yiri, haa, waa kaaga sheekeynaa, maxaa dhacay? Markaas wuxuu yiri, hadda kahor waxaa deganaa uu yiri nin oo Sidaadoo kale, wuxuu yiri, da-daadoo kale sinag adigoo kaleeta qabo uu ahaa yiri, yani isku da-aad ah, 29 jir ah, 29 jir ah, adiga camal uu ahaa, dhalinyaro ah. Haye. Wuxuu yiri, wuxuu sameyn jiray, uu dhahay, diish, diishishka waa taqaan, diishishka uu xiri jiray. Soo diishishka uu xiraa yiri, guriga diishishka uu xiraa yiri, wuxuu bartay yiri darooga gadid, dadka daroogada usoo dhiibanayo yiri. Markii baleen la rabo yiri, markii cid la rabo yiri in la baleeneyo, cid markii la rabo yiri in la lugoyo, cid markii la rabo in la rafaadiyo yiri, wuxuu sameyn jiray yiri, diishkaasoo intuu soo xiraa la iska dhigayo yiri, asaa loo diraayo yiri. Maxay ahayd, reerkii wuxuu usoo dhigi jiray yiri, guryahan oo dhan uu yiri, kii ba iyo kii hoogay oo ka dhigay, guriga oon soo dhigin xashiishkaas male aan ka ahayn keygu yiri. Markaas wuxuu yiri, haa, haye, asaga maxaa ku dhacay marka? Markaas wuxuu yiri, soo saasuu sameynayo dha oo saasuu sameynayo yiri, oo saasuu sameynayo. Naagtiisna way ku ogtahay ninkan wuxuu sameynaya, lacagta badan loo keenayo ee ku raacaysay, lacagteeday qaadanaysa. Ninkan inuu xashiishada iyo daroogada dadka cidaha u geeyo oo disha usoo sameynaya intuu yiraahdo uu guryaha u dhigo ee guryihiisas loo yimaado lala kaco mase oo gado, way ku ogeed balada oo ku dhex jiro. Marka markii cunugoodiya marka hadda ka hor baabuur kala gooyey, baabuuraa daf kale sii cunug yaray dhaleen, halka cunug leena qabeen. Cunuga markuu kala gooyey, naagta waxay tiri, maxay ahayd, tol waa masiibada noogu dhacday waxayba tahay bay tiri, waa adiga xaaraantaad ku jirto, qashinkaad gadayso, qashaafilka aad gadido, balaayada iska daba wareejinaysay tiri, masiibadiisa noogu dhacday, cunugeyga kuwa maba ku rabaya tiri, nabaday waa ka tagtay aa layiri. Markay gabadhii ka tagtay aa layiri, ninkan hooshii tooba ilallah kama dhihine, xabsigoo galaa, waa kasoo baxaa, sheekada meesha loo ka wadaa. Adiga soo rafaadka u haayey, u haayey, u haayey, u haayey, maanta dambeed waxaa layiri Ilaahay aawiyo dhah musqusha ambuubada, waxay dhahaan Carabta biyaha kululeysada, qaybta biyaha kululeysada ee dabka ah ayaa ku qaraxday. Biyo kululeysa ee dab ah ayaa qabaan, annaga meesha automatic ka tahay, ayaga dab waayo. Tii ambuubada dabka aheedaa ku qaraxdaa layiri. Markay ku qaraxday waa ku xulcay, waa ku xulcay, saasay u xulcay, wuu ku dhintay. Markaasuu yiri, haa, okay. Adeer wuxuu yidhi, ana gurigeyga hadda ma tegi kari, waana cabsanaahe, gurigaaga agtaada ma seexan karaa? Haa, iska seexan leh. Waa iska seexday. Waagaa baryay. Waaga markuu baryay waa soo baxayay, kii guriga ka kareeyey oo socda subaxuu yimid. Markaasuu yiri, kaale bale ku aragtay. Yiri, haa, gurigaana kasoo baxay, ma ujeedaa? Haa. Warniyahoo, maxaa guri ninkii deganaay ku dhintay, ku gubtay, balaayo gadi jiray, ee cidna deganayna, ninkii guriga mar hore la xiray, ee guri masiibo ka socoto tahay, maxaa i dejisoo dhaani anoo kaba la-aana xalay guriga layga bursaday? Markaasuu wuxuu yiri, yaa kuusoo sheegay? Saa ku ogaata guriga? Wuxuu yaa kuusoo sheegay maxay tahay? Odaygan gurigan deganaa iisoo sheegay, dabaqa saddexaad. Wuxuu yiri, odagee? Odagan wuxuu odagan min zamaan oo dhinto yiri, mar hore oo dhinto dheh. Taada kale dabaqa aad degantoo yiri, cid degan, cid degan aan adiga ahayn ma jirto. Markaas wuxuu yiri, yaa igu soo celi, cid aan adiga ahayn maba deganaa yiri gurigan. Waa guri mar horeba la xiraba oo dadkoodii hogeen oo gurigaas ninkaas ku gubtayo. Odaygan gurigan waa deganaa jiray waageed hore, isagana waa dhintay, tii Rabbi isaga timido. Marka gurigan waxaa yidhi qof deganeed adiga ahayn oo bini aadan nool ah ma jiro. Markaas wuxuu ku sheegaa, haa, ani intaasaa igu filan yiri. Kow dhah, waa ku baryaa yiri, aniga gurigeyga ma geli kari, alaabteeda iisoo bixi kartaa? Waa ku baryaa, alaabteeda iisoo bixi. Banaankaa fadhiisanaa. Banaankaa fadhiista, baabuura wacday, alaabtiisa soo aruursaday, magaalada kaloo tegaya. Tooba ilallah uu yiri, tooba ilallah uu yiri, bes dhah, intaas ha iiga ekaato. Maalaa jin la kulmo iyo maalina guriga laga ceshay iyo dhibaato badan inta igu filan waa soo maro dhah. Ilaahay wuxuu sheegayaa toobada inuu Alle ku aadinayo. Ilaahay waxa waaye qofkuu jecel yahay, waxaa layidhi jaanisyo siiyaa, oo jaanis koowaad oo siiyaa, mid labaad oo siiyaa, mid saddexaad oo siiyaa. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Marka qofkii jaaniskiisa Ilaahay ka faa'iideysan waaye, meel xun u dambeynaysa maaha. Marka qisada intaasay ku ekaat. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa kabdhaha. Marka waa intaas ay nagu ekeed. Waxaan idinka baryayaa share, like, subscribe insha Allah. Qisadan qiso lamid ah insha Allah isugu imaaneynaa haddaan bad nool nahay. Nafta beenleyd Allah noo dhaafo, inta xanuunsa xanuunka Allah ka qaado, inta dhimata Allah u raxmado, inta jiran Allah caafiyo, inta awlaad la-aan hayso awlaad baariyo saalax Allah siiyo, annagana kuweyna saalixiin Allah noogu dhigo, baariyaal Allah noogu dhigo. Xafid Allah insha Allah. Soomaali meel walbo joogto Ilaahay ha ku xafido, Allahna wada xafido dhammaanteen insha Allah. Khayr aan idin dhaafayaa walaalahii aan jeclaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.